Halkan waa qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu aasay Allah u naxariistay Ridwaan Ibraahim oo dhowaan askari kale oo ciidanka xoogga iskala tirsanaayeen uu ku dilay magaalada tan Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelkiisa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan hadda baddiisa taagannahay walaalkeen Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi, Allah u naxariisto, oo maalmo ku dhintay Muqdisho, gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan sabar iyo iimaan, eheladii, qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay ha helo Ridwaan cadaalad.
Allaha u naxariisto walaalkeen Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaaladan Muqdisho oo ay dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay Ridwaan Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen meel walboon joogno, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiintii, qoyskii, qaraabadii iyo ilmihiiba samir iyo iimaan. Waxaan dalbanaynaa, dowladda federaalka ka dalbanaynaa Ridwaan inuu cadaalad helo, inuu cadaalad helo, la waafajiyo dhibkii loo geystay, ciddii u geysatay in sharciga la hor keeno.
Ridwaan Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo, eheladii iyo qaranka Soomaaliyeedna dhammaan uu ka siiyo samir iyo iimaan. Intaasu waa ducadii. Ninkaa waxaannu maqalay baastoolad ninka uu ku baxay aanu lahayn baa lagu dilay. Waxaannu rabnaa ninkii baastooladaa lahaa iyo ninkii uu soo dhiibey, waxaannu ka rabnaa dawladda in caddaaladda la hor keeno, annaguna aannu ku qancaynaa labadaa nin oo ninna baastooladda lahaa, ninna uu u soo dhiibey. Waxaannu u haysannaa arrintaa inay tahay arrin mishina, laakiin xaqiiqada Ilaahay uunbaa og. Annagu meesha ma joogin. Ninkii xabaddu ku dhiftay waa xidhan yahay, waa soo aragnay, laakiin waxaannu rabnaa labadii nin oo kale in caddaaladda la hor keeno. Intaasaannu ka codsanaynaa xukuumadda.
Waxaan aasaynaa maanta sarkaalkii habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho xaruntiisa. Runtii ugu horeyn Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu siiyo jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Ehelkii iyo dadkii uu ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo samir iyo iimaan iyo cawad khayr qaba. Intaa dabadeed waxaan leenahay gacantii ka xaq darnadii disha waa xidhanta. Wararka hordhacaan haynaana waxa weeya in kas loo dilay oo aanay kama iyo waxaan ahayn. Marka in sharciyadda la keeno ayaan runtii cod dheer ku leenahay. Baryahana cadaaladda Xamar waa laga cabanaya, gaar ahaan deegaanku ninkan ka soo jeeda deegaanka waa laga cabanaya. Marka in cadaaladda la keeno, si saxa loo baadho oo la keeno ayaan dalbanaynaa.
Wuxuu ahaa axad muslina, wuxuu ahaa aqadan dhibaato lahayn, wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa nin cid kasta raalli geliya, wuxuu ahaa nin cid u dhibgeysan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore naxariistii jannaan uga baryaynaa, kitaabkiisa inuu Ilaahay midigta uga dhiibo. Marka labaad waxaan leenahay anigoo ah Cabdilaahi Muuse Abiyed, waxaanu doonaynaa ninkaas sida sharcigu yahay ee cadaaladda, haddii uu dar Ilaahay hayay, haddii si caddaata, shaki badan baa nagu jiraa, shakigu horena waa noogu jiray, iminkana waa nagu jiraa. Inaan si cadaalad ku saxan hello ayaan u baahannahay, in cadaalad ku salaysan aanu hello baan u baahano, diyaaru nahay. Wabillahi tawfiiq.
Waan Ibraahim ka baxay gacan xaq daran dishay. Dilkani kii ugu horreeyey maaha. Muqdisho dilal badan baa nagu soo noqnoqday, nagu soo noqnoqday. Haddii dhiigga reer Muqdisho ay bilaash yihiin, annaka dhiiggaygu waa qaali. Waxaanu leenahay ninkaa mishin baa lagu dilay. Baaskool horena wuu cabanayo, isagoo cabanayo buu yidhi meeshaa in laygu dilaa baan ka baqayaa, oo rag baa ii tashaday. Ragga kii baaskoolada soo qaaday iyo kii lahaa iyo kii ku dhuftayba waxaan u qabnaa inay isku dembi yihiin. Waa in maxkamadda la hor keenaa, kiiskaa la baadhaa, tallaabo sharciya laga qaadaa. Dilka ninkaana waa in la dedejiyaa, maxkamadda ciidamadu waa inay dedejisaa.
Wallahi hadli kar maayo bilaatana. Markii lee soo sheegay shalay waa naxay. Muddo 5 saacadood magacana waa u qaadan waayey. Habeen hore waa wada joognay. Waxaa weeye niman oo aaskiisaan maanta joogna. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyan waxaa ka codsanaya mar kasta, waxaa weeye inay cadaaladda noo ilaaliso. Waxaa weeye annaga weliba halkan kasoo jeedno, gobolka kasoo jeedno, gobollada waxaa weeye Somaliland kasoo jeedno. Waxaa weeye imika muddo Aan arkayno imika waxa weye cadaalad lama marinaya, cadaaladdan codsonaa niman yahow. Waxa weeye aad iyo aadna tacsiisa maanta kasoo qayb galna aaskiisa, Allah u naxariisto.
Halkan tacsidan waxaan uga dirayaa walaalkeen marxuum Ridwaan Ibraahim Cabdilaahi oo gacanka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho. Ridwaan Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka mid ah ciidanka badda oo laba xidig leh. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed tacsi baan uga diraya, Ilaahay u naxariisto, kullu nafsin daa'iqatil mowt. Halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay cadaalad ha helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa geeri runtii naxdin leh. Walaalkeen waxaa dilay gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa horta Ilaahay inuu naxariisto, janna firdowsana uu Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan ciddii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan baan leenahay. Runtii waa geeri naxdin leh, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa cadaalad inuu helo. Cadaalad waa muhiim. Ninkii dilay Mubaarak waa la hayaa.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.